Anigoo kusoo dhaweynaya barnaamijkan Sahraaw Cilmi inay daadiye ka noqoto, inooga waranto wuxuu ku saabsan yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo magaceedu yahay Sahra Cilmi Maxamuud oo ka socda bahdan haweenka ee maanta meesha iskugu timiday madashan, annagoo waxaan ku salaamayaa dhammaantiin marwooyinka iskugu yimiday goobtani aan ku qabanay shirka jaraa'id. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa dabadeed waxaan ka hadli doonaa baaqii shalay toole oo ay bishu ahayd 28 bishii 10aad 2011-ka uu soo jeediyey Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka hadlayey, maxaa dhahdaan, xaaladihii ka oognaa gobolka Awdal, oo aanan ku taageerayno arrimihii. Waxaa kaloo halkan ka taageeraynaa isagana guddoomiyaha gobolka oo isaguna si wacan uga hadlay dhacdadii meeshani ka dhacday iyo sababihii lagu heshiiyey, sidii looga baxay. Aad isagana waxaan u celinaynaa mahad gaara, waanan ku taageeraynaa. Markaa sababahan halkan iskugu nimidnay waxay ahaayeenoo annagoonan ka duulayn dhibaato, annagoo oonan dhib cid u horseedaynin, annagoo aan doonayn inuu maxaydana walaalahayo ay kala go'aan, in bahdeeda intaa iskugu timiday midkeena shar uma soconno. Waxaan u soconaa asalxidda iyo wanaagga bahweynta Samaroon. Waxaanan jecel lahay in meel un wax laga wada arko. Inta meel inta xun arkaysa ee run ahaantii wax dhibaataa waddanka kusoo kordhinaysana, dee Ilaahay baa ku leh. Inta wanaagiisa ka talinaysana Ilaahay ha garab galo, Ilaahayna ha isku kan wada soo dhammaan.
Soo dhaweynaya haddana Badriye Xasan.
Dhammaan waxaan salaamayaa haweenka nagala soo qayb gashay hawsha. Dhammaan waxaan salaamayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo shalay toole hawshii gobol ka dhacday si fiican uga hadlay, si wanaagsan uga hadlay. Waxaan taageeranaa baaquu soo jeediyey Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaan taageeranaa kale, waana ku raacsannahay, waana garab taagannahay. Waxaan kaloo salaamaynaa gudoomiyaha gobolka Awdal, Badhasaarka, ayaan isaguna barnaamijku si fiican uga hadlay, si wanaagsan, isagana ku taageeranaa.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bahaweynta halkaa iskugu timiday ee beesha Maxaad Case. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga oo ka jawaabaya baaqii Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar uu ku baaqay, kuna maxaan ku dhahdaye taageeraya kuna garab taagan, maxaan ku dhahdaye, baaqii uu ka jawaabay, maxaan ku dhahay, rabshada gobolka ka taagnayd. Insha Allah bismillahi karim, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay taasina naga soo afjarto baaqa uu ku baaqay dartii. Waxaanan tahniyad aad u ballaaran u dirayaa oon baaqii uu ka jawaabay uga dirayaa, maxaan ku dhahdaye, Barasaabka. Aad baanad umahadsantahan leenahay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dhibaatada iyo mashaakilkii gobolka ka taagnaan intaa nagaga soo afjaro. Waxaanan leeyahay bahaweynta Maxaad Case dhammaantood baanu afkoogii ku hadlaaya, afkii ku hadlaya gaar ahaaneed, afkii gobolka dhammaantoodba ku hadlaaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay baaqi iyo dhibaatadii intaa nagaga soo afjaro, maxaan ku dhahdaye. Waxaana leeyahay isaga iyo salaadiintii kale ee suldaanka la socotay, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo salaadiintii kale uqaashi, dhammaantoodba iyaga laftigooga tahniyad baan uga diraya halkaa. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay naga qabto, inuu Ilaahay naga saydhiyo. Suldaankana waxaan ku taageeraynaa inaan garabkiisa taagannahay, baaqii uu shalay diray inaan dhankiisa jirno, inaan maxay hayday wixii xunba Ilaahay uga alla barino, inaan taageersanahay. Asalaamu calaykum.
Dhammaan waxaan salaamayaa baaqii au soo jeediyeen badhasaabka gobolka iyo dhammaan cuqaasha, odayada dhammaan iyo wixii nabad ka shaqaynaya dhammaantood. Waxaan ku salaamaya horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan leenahay salaamta Islaamka. Teeda labaad, baaqan ay soo jeediyeen waanu ku garab Taagannahay, waanu ku taageeraynaa insha Allah. Bahaweyna Sabaroona waxaan leeyahay, indheheennaa la isku jeediye insha Allah biidni Illahi karim. Ilahay indheheenna ha kala jeediyo. Ilaahay intii kalgacal iyo muxubo, waayo dadweynaha iyo dadka kale waxay danahooda ayay ka shaqaystaan. Iminka Hargeysa waxay yacnihii sidii ay daadka u qabsan lahaayeen, daadka socda wax kale iska daayo, horumar ayaabay ka fikiraan iyo siday horumar u gaadhi lahaayeen. Innaguna reer hebel muxuu yidhi iyo reer hebel muxuu sheegay. Ilaahay hayna dhaafiyaa leena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadweynaha sharafta leh ee iskugu yimid halkaa, haweenkaa dhammaantood ayaan salaamayaa. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta inta khayr ku kulanta Allah inaga dhigo. Shar ma wadnan u malaynayo, shar Allah inaga nabadgesho. Kolle khayr baan iskugu imanay, khayrkaan iskugu imanayna horta Allah inoo barakeeyo. Waxa weeyaan aan kalen salaamayaa barasaabka magaalada oo si fiican oo ballaadhan oo sharaf leh uga hadlay shalay barnaamijkii yaraa ee khilaafka ahaa ee ballankii laga baxay ka mid ahaa. Kaa kadib iyo maxaan ku dhahdaay suldaankii Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waxa weeyaan isaguna aad iyo aad baan u salaamayaa, waanan ku taageersannahay. Dee maxaan ku dhahaa, horta kulley iyaga laftirkooda guul iyo sharaf unbay jecel yihiin. Taa ay jecel yihiin baan anaguna jecelahay, nabadda ay jecel yihiinna waan jecelahay. Inuu Ilaah qafuur raxiimkii noo ballaariyo, tolkana mid nooga dhigo, intii khayr ku kulanta Allaha naga dhigo, intii mar walba khayr ku tashatana Allaha naga dhigo, wixii xumaanana Allaha naga dhex qaado. Horta kulley intaa khayr ku kulanta Allaha inaga dhigo. Wanaagun baan wada jecelahay. Intayna joogtaana shar kuma kulmin ee khayr inaan ku kulanno, khayrkaan ku kulanno Ilaahay noo barakeeyaan jecelahay. Salaadida iyo ragga maxaan ku dhahday magaalada kulley waxay leeyihiin dadku, waxay odhan jireen dadkii hore, dee rabbi iyo rag baa jiray odhan jireen. Khilaaf kasta oo dhacana waxa ka dambeeya kolley rabbi baa jiro, ragna uu ka dambeeya. Kolka laysku soo noqdana kolley khayrunbaa laga talin. Dee khayrka laga taliyay innaguna inta anfacsanta Allah inaga dhigo, inta khayrku maxaan ku dhalay dhammaysatana Allah inaga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaan salaamayaa beesha Maxad Case ayaan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka isku salaamo ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa dhacay shalay barnaamijkii halkan ka dhacay ee heshiiskii lagu heshiiyey, khilaafkii ka yimiday. Waxaan leenahay barasaabkii halkaa baaqa ka soo jeediyey waxaan salaamaynaa, aad baan u salaamaynaa. Waxaan salaamayaa ee kale Suldaan Ibraahim Jaamac baan salaamayaa, salaam iyo sulaadida ayaan salaamayaa iyo aqwaasha magaalada ayaan salaamayaa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, Ilaahay waxaan weydiisanay Ilaahay sida khayr qaba Ilaahay inuu noogu dhammeeyo, sharkana Ilaahay inuu naga ilaahay naga fororiyo, intii iswaafaqdana Ilaahay naga yeelo, wixii sharna Allah inaga dhammeeyo. Midda labaad, waxaan Ilaahay rajaynaynaa Ilaahay inuu boggeena burcad isku mariyo. Innagu waxaan weydiisanaynaa, maadaama aan nahay beeshii, innagu maanta mas-uul baynu nahay, wixii kasta oo dhacaba dushaanu ridanaynaa. Waxaan Ilaahayna weydiinaynaa, walaalahayna Ilahay aan u baryaynaa Ilahay inuu noo soo adeeyo, Ilaahay inuu boggeennana burcad isku mariyo, wixii xunna Ilaahay naga xijaabo ayaan Ilaahay weydiinsa. Ayaa salaamu calaykum waraxmatullahi.
Ku hadlaya afka dhallinyarta hablaha Maxad Case, waxaan xag ka soo jeedinayaa baaqii uu soo diray suldaankaygu uu shalay ka jeediyey maxaa la shirkii. Annagu wax kasta waanu ag taagannahay, waanu ku garab galaynaa, taageersanay, aad baan u taageersanay.
Annaga oo kasoo jeedna gobolka Awdal, gaar ahaana beesha Maxad Casaha, waxaan taageersanahay suldaankeyga Suldaan Ibraahim Ismaaciil Samatar, aan markaa iyo barasaabka iyo gobolka Awdal, bulshada iyo bahdayada dalka. Waxaan jecelnahay wanaag iyo farxad iyo reereen inay ku waarto, waxay rabaanna Ilaahay ha u hagaajiyo. Sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaa isugu yimiday haweenka beesha Maxad Case laha. Waa ku faraxsannahay markaa kulanka iyo imaatinka quruxda badan le ay noo soo buuxiyeen. Sidaa darteed annagoo wax kale aynoo keenin oo ina keentay farxad iyo raynrayn aan soo dhaweynayno mas-uulada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, taas oo ay markaas ay aad noo farxad geliyey hadalka barasaabka iyo suldaanka iyaga Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaanan leenahay hambalyo, soo dhoweyn wanaagsan, sidaas iyo raynrayn, saas baan ugu wada faraxsannahay. Ilaahay ilaha noo hagaajiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xiga, anigoo ku hadlaya afka beesha dhalinyarada, special Maxad Case ahaan, una hadlaya xagga wanaagga, ee waxaan ku taageeraynaa suldaankaygii iyo suldaankaygii. Waxaan ku taageeraynaa baaqii shalay ka jeediyey halkay ka hadlayeen ama ay iskugu yimaadeen salaadiinta gobolka in ay nahay halka kasii wada wanaagii aad markii hore hayseen. Asalaam calaykum.